Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si farxadeed ugala qayb qaatay TV-ga Kalsan munaasabadda Ciidulfitriga awgeed, iyagoo dareenkoodii cabira, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu hambalyeynay ciidda mubaaraga ah. Ilaahay baa mahad iskale inoo bilaabay inoona dhameeyey Rabadaan. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu inaga aqbalo acmaasha saalix ahayd aynu soo wadnay bisha Rabadaan. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaana waxaan u diray gobolka Sool. Waan ugu tahniyadeynaya, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. الحمد لله، إلهي إلهي yaa u sugan maxad allihii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu soo gaarsiiyey ciidda farxadda badan. Alxamdulilah baanu leenahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Aamina Cabdiraxmaan Aadan, aabbahay Ibraahim Cumar Daahir, walaalahay oo idil dhammaan guud intii ummadda Nabi Maxamed sheeganayso. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Faadumo Cabdiqaadir Maxamed iyo carruurtooda. Alxamdulilah, ciid wanaagsan baan leenahay. Kulla caaman wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo tahaniyadda ciidulfitriga dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilka dhammaantood baan la qaybsanayaa xilligan munaasibka ah iyo farxadda. Dhammaan waxaan la qaybsanayaa ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minka saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamayaa islaamka meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan.
Bismillaah. Awalan waxaan u mahadnaqayaa, awalan Ilaahay baa mahadle, Ramadaantii caafimaad iyo amni inoo ku soo dhammeeyey, ina soo gaadhsiiyey ciidka. Marka labaad bahda TV-ga RTN baan u mahadnaqayaa, iyaguna saaka halkan fursadda ii siiya inaan dareenkayga ka dhiibto. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan oo shacabka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa ehelkayga qara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambali, hambali, ciid mubaarag, ciid mubaarag. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda dhammaan, labadeeda waalid, habaryaraha, abtiyaashay, eedooyinkay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Warsame. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale dhammaanteed, inagu soo dhameeyey nimco iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo amni, inagu soo gaadhsiiyey maalinta ciidda Carafa, ciidda iyo Ciidulfidri. Waxaan u hambalynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, muddadii ay soo soomeen Ilaahayna soo waafajiyey. Sidoo kale waxaan u hambalynayaa bulshada bulshaweynta reer Laascaanood, gaar ahaan saxaabtayda iyo shacabkayga ugu horeeyaan labadeeda waalid, hooyaday macaan Faadumo Cabdishakuur Cabdilaahi iyo aabe Cabdilaahi.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad dhammaanteed leh. Walaalayaal, halkan waxaan uga hambalyanayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inay maanta inoo soo dhammaatay oo maanta tahay maalin ciida. Ilaahay baa mahadle. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasheenii oo dhan ha inaga wada aqbalo, wixii muslima oo dhan. Wabilaahi towfiiq.
Caasiye Maxamed Axmed, Kalsan TV, Laascaanood.